Waxa weeyaan mustaqbalkii Somaliland, waa hormoodkii Somaliland. Waxaad doonaysid ee siyaasad ee doonaysid inaad beddesho, waa meeshaad ka bedeli lahayd. Waxaan leeyahay xisbiga Kaah ku soo dhowaada. Halahays buu leeyahay xisbiga Kaah, halahaystaasoo tiraahda waa loo soo kala horeeye, lama kala lahaa. Waana kaga dhabaynaa taas. Dad badan baa halahaystaa isticmaala, laakiin tise Kaah waa ka dhab, waa loo soo kala horeeye mooye lama kala lahaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Hadalka badin maayo, dadkii intii badneed hadalkii luxdiisii waa la yidhi. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad, welcome. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xubnaha culus ee maanta inagu soo biiray ee uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenkii hore ee waxbarashada, Master Yaasiin, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa la idiin soo dhoweeyey ayaan aniguna jecelahay inaan idiin soo dhoweeyo. Waxaad doorateen xisbi ayaad doorateen xilligii ugu habboonaa, sababtoo ah dadka xisbiyada ku biira waxa weeyaan xillina xoolaa loogu biiraa in laga raadsado xisbiyada, oo waa xilliga ay dadku ay saadaaliyaan inay doorasho berri dhacayso oo xilal ay u raadsadaan. Qaarna xisbiyada waxay ugu biiraan han bay ugu biiraan. Waxaan ku faraxsanahay idinku inaad doorateen xilligii uu socday qofka han kale inaad timaadeen. Waxaad nagala qayb qaadanaysaan runtii dadaalka xisbiga Kaah uu ku jiro inuu buuxiyo doorkiisii mucaaradnimo, taasoo ah in dhaliilaha xukuumadda iyo wax kasta oo tacadiya, hadduu yahay mid dhaqaale iyo mid cadaaladeedba, inaad nagala qayb qaadataan. Howlo badan baa runtii dalka ka socda oo xukuumaddii dadku ay doorteen ay gabtay. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa xukuumadda maanta jirta. Shalay markii ay dadka codka weydiisanaysay, masaakiintii ay sheegi jireen, ay odhan jireen waxaanu ka dhaafaynaa cashuurta, ayaa maanta waxay cashuur islaantii hooyada ahayd ee ay sheegeen waxay ka dhaafaynaa cashuurta ayaa iska daa inay cashuur ka dhaafaane, maanta waxay cashuurayaan roodhidii ay iibsanaysay, lacagtii ay iskuulka ku bixinaysay, tii madarasada ay ku bixinaysay, tii dawada ay ku iibsanaysay, dhammaan wixii oo dhan inay qofka noocaasa cashuuraan ayay maanta runtii waxa way xukuumaddii ay ku socotaa. Haddaynaan ka qabanna oo aynaan ka hortegin oo aan dadka u macnaynin cashuurtaasi nooca ay tahayna, waxay xukuumaddu helaysaa fursad ay kusii socoto. Tusaale waxaan soo qaadanayaa cashuurta iminka taagan loo yaqaano GST-ga. Cashuurta waa cashuur jirta oo ay dawladdu ku qaado shaygu marka uu customka u horreeya ka soo galo. Ma jirto cashuur loo yaqaano output tax, waa input tax wey. Waa cashuur qofka alaabta soo iibsanaya maalinta uu soo iibsanayo uu customka cashuurta soo gelitaanka ee entry-ga iyo cashuurta GST-ga oo loo qiimeeyey uu qofka soo iibsadaha ahi au ku soo bixiyo customka ugu horreeya. Isaguna markaa uu alaabtaa iibinayo waxa uu saaraa customerka ama macmiilka muwaadinkaa buu saaraa. Markaa macmiilka muwaadinka ahi mar horeba cashuurta GST-gu waxay ugu jirtaa waxa uu iibsanayo ayay ugu jirtaa. Cashuur la yidhaahdo markaad alaab iibsanayso ayaad bixinaysaa oo waxaad raacinaysaa lacagta markaad wax iibsato meesha ay ku qoran tahay ummadda ha loo sheego. Midda kale, cashuur maanta dadku qaadi karaanba runtii waxa weeyaan ma aha. Dadkii aad shalay ku lahaydeen waxaan ka dhaafaynaa cashuurta iyo cadaadiska cashuurta waxaan ka qabanaynaa, hadalkiinii maadaamay maanta habdhaqankaasi socdo wuxuu iska noqonayaa majaajillo iyo maad aad dadka u jiri jirteen. Waxaan uga digayaa xukuumadda, waxay yidhahdeen waan hakinay bay yidhahdeen. Iska daa inaad tidhaahdaa waan hakinaye, inaad soo hadal qaadaan baa khalada, inaad sooba hadal qaadaan mar dambe ayaa khalada. Waxaan uga digayaa xukuumadda inay qorshaha guracan ee u muuqda dhaqaala urursiga iyo ka dhiigaysiga masaakiinta inay waxa weeyaan fuliyaan ay ku dhaqaaqaan. Hadday arrintaa isku qaadaan oo ay arrintaa waxa weeyaan isku dayaan inay fuliyaan, dalka waxaa ka dhici kara kacdoonno waaweyn oo hadhowna xasilintoodu adkaan karto oo khatarna gelin karaa. Soo akhriya taariikhda siyaasadda ama taariikhda adduunka ee dowladaha ee cashuur yaroo la kordhiyey dowlado badan bay beddeshay. Soo akhriya taariikhda Faransiiska, soo akhriya taariikhda Ingiriiska, soo akhriya taariikhda Maraykanka.
Waxa weeyaan halka ay gaadhsiisay masaakiin lagu kordhiyo cashuur siday u beddeshay iyo masaakiin dadkaa cawlcawlanaad moodaysaan inay waxa weyan wax walba iska aqbalayaan, awoodda ay leeyihiin taariikhdeeda soo akriya. Arrintaa waan ka digaynaa. Waxaa kale oon rabaa inaan iyadana fariin u diro shirkadaha isgaadhsiinta. Macaamiisha dadka reer Somaliland waa macaamiishiinii, waxay idinku aamineen wixii ugu weynaayo hantidooda ahaabay idiin dhiibteen. Haddaad idinkuna qayb ka noqotaan oo aada noqotaan customs iyo sanduuq dowladda u ururisa cashuurtaa khaladka ah ee dadka lagu sandullaynayo, dadku dee idinkoon jirinba way jireenoo way noolaayeen, lacagna way haysteen. Waxaan idiin sheegayaa inay idinka tashan doonaan iyaguna haddaad idinku ku dhaqaaqaan tallaabadaas, dadku inay idinka tashan doonaan. Marka waxaan idinka digaynaa inaad ku dhaqaaqin oo tallaabadaa aana dowladda shacabka laga qaadayo cashuurta cadaadiska ee culayska ah iyo cashuur bixiyaha la ciijinayo, haddaad qayb ka noqotaan shacabkuna waa idinka tashan doonaan. Aad baad mahadsantihin.
Waxaan ku faraxsannahay inaad qayb ka noqotaan hayaanka guusha iyo geediga Somaliland cusub oo ku salaysan sinaan, midnimo, waxqabad iyo horumar. Waxaan ku soo dhowaadaan leenahay qoyska Kaah, qoyska Kaah, codka shacabka, codka isbeddelka, rajada shacabka iyo mustaqbalka Somaliland. Cabdikariim, guddoomiye Cabdikariim baa iiga horreeyey. Waxaan rabaa inaan hal ku xoojiyo hadalkii guddoomiyaha. Waxaan leenahay mabda'a koowaad oo xisbiga Kaah u taagan yahay waxa uu yahay waa sarraynta sharciga. Xisbiga Kaah wuxuu aaminsan yahay inuu dowlad adag oo casriga in la asaasay inay u baahan tahay sarraynta sharciga, taasoo macnaheedu yahay inuu sharcigu cid kasta iyo hay-ad kasta ka sarreeyo. Xisbiga Kaah waxaa ka go-an haddii uu talada yimaado in la horumariyo mu'asasaadka dowladda ee la xidhiidha, hadday tahay maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo hay-adka fulinta garsoorka, hay-adka fulinta qaanuunka. Waxaan leenahay dastuurka oo la ilaaliyay waa mabda' raasiku noo yahay oo aanan aqbalayn in marnaba laga gaabto. Xadgudubyada joogtada ee xukuumaddana waxaan leenahay ha joogsadaan, maankeedu ha u soo noqdo shacabkan. Wixii ay waxaa looga fadhiyaa waxa weeye xukuumadda Ciro iyo inta la socota waxa ay ugu baaqeen shacabkan, waxay barnaamijkoodii siyaasiga salka u ahaabaa looga fadhiyaa inay maanta dib u noqdaan oo ay ummaddan 35 sannadood meesha ay ka imatay ka kacday ay ku celiyaan waa midaan la qaadan doonin. Waxaan leenahay cid kastoo cadaalad daran waxaa garab taagan xisbiga Kaah baa garab taagan. Waxaan u garab taagannahay wax kasta oo aan awoodno. Waxaan noqonaynaa codka dhibanayaasha. Qof kastoo cadaalad la'aan u dhiban codkiisaan noqonaynaa. Meel fog iyo meel dheerba waan gaadhsiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay akhyaarta maanta inagu soo birtay, soo dhowaada. Waxaad joogtaan halkii aad raadinayseen, waxaad joogtaan halkii aad ka sixi lahaydeen geediga Somaliland ee muddada dheer soo socday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Xisbiga Kaah runtii guddoomiyaha xisbiga iyo xubnaha kale ee uu hoggaaminayo ee nagu soo dhoweeyey xisbiga Kaah aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaan hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa xubnihii aasaasay xisbiga Kaah iyo taageerayaashii la soo shaqeeyey ee isagoo urura xeeladooda iyo xirfadooda ku soo gaadhsiiyey inuu noqdo xisbi qaran. Aad iyo aad baan iyagana u bogaadinaya. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii aanu soo wada shaqaynay ee in yar iga soo fadal horreeyey ee aanu ka soo wada shaqaynay xukuumaddii ugu dambeysay ee iyaguna doortay xisbigan Kaah. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa runtii, maadaama aanu soo wada shaqaynay. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa u mahadnaqayaa madaxweynihii Shanaad ee noo doortay inaanu dalka iyo dadkaba u adeegno, isagana waanu mahadnaqaya. Mahadnaqa kadib, waxaan halkan ka sheegayaa laga bilaabo maanta aniga iyo xubnaha siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka isugu jira inaanu ka mid noqonnay, si rasmiya uga mid noqonnay xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah waxaanu ku doorannay runtii barnaamijkiisa siyaasiga ah oo uu nala wadaagay guddoomiyaha xisbigu. Sidii halkan laga sheegay, doorashadu way culustay, waa in wax la rogrogaa halka aad cududaada iyo caqligaagaba ku biirinayso. Markaa sida hufan ee qiimaha leh oo uu noola wadaagay barnaamijka iyo tiirarka iyo mabaadi'da xisbigani ku taagan yahay ayaanu ku qanacnay. Weliba isagoo qabyo qoraal ah oo aan dhammaystirmin, maadaama urur laga soo gudbay oo xisbi loo soo gudbay, inta hadhayna waa la dhammaystiri doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Halkaa waxaan kaga gudbayaa, waxaan uga gudbayaa, maadaamaanu iminka nahay xisbiga Kaah, maalmahan waynu ogeyn xukuumaddu inay iyadu ismahadisay oo ay u qaadatay in dhammaan xisbiyadu muxaafad yihiin. Mucaaradaddu waa toosin. Waxay isku mahadisay durbaankii ay isu tumayeen markii ay xisbiga ahaayeen, ayay markay xukuumad noqdeen, iyadoo laga sugayo waxqabad, u qaateen sacabkii iyo jiibtii iyo jaantii xisbinimada in lagu wadi karo dal laguna hoggaamin karo, taasoo aanu u sheegayno inay maanta yihiin xukuumaddii dalkan hoggaaminaysay, dhaliilo badanna ay dul hoganayaan. Taa cashuuraha ee iminka laga hadlayay waa ka mid oo ay ilaa iminka ay noo muuqato haa iyo mayadii aynu ku naqaanay inay la timi, oo shalayba ay dub u dhigeen arrintii cashuuraha ee ay soo qadimiyeen ee bilaa daraasadda ay ku galeen. Waxa kaleynu ognahay magaalada Berbera oo weligeed laydhku aanu ka tegin inay madowdahay oo laydh la'aan ay tahay. Waxay markay muddo gaaban joogeen dhimeen qiimihii iyagoon daraasad samayn, maadaama marka qiimaha la dhimo dhimaandku wuu kacayaa, sabalaygana in la kordhiyo ayaa loo baahan yahay. Daraasad may samayn, qiimihii bay dhimeen. Markaa dhimaankii baa kordhay. Markuu kordhay sabalaygiina may kordhinoo hal mashiin baaba ku soo ururtay oo magaaladii u yaalla. Taasi waa dhaliil weyn, waa daraasad la'aanta xukuumadda. Waxayna u qabtay inay wax u qabatay, ilaa iminkana cid ka howlgashay ma jirto. Waxaa ka mid ah dilalka iyo dhibaatooyinka ka taagan goobaha macdanaha laga qodo oo dhib badani ka taagan tahay gobolka Sanaag oo ilaa iminka aanay ka howlgelin. Waxaa ka mid ah arrimaha e-visaha oo wakhtigii xagaaga aynu ku jirno oo dadkeennii iman jiray muwaadiniintu 75% aanay sanadkan dalkeena iman, iyagoo dhaqaale badan soo gelin jiray. Taana wax dhaqdhaqaaqoy ka sameeyeen haba yaraatee ma jirto.
Marka koowaad, waxaan si kaliya laaba u soo dhoweynayaa akhyaarta uu hogaaminayo Wasiir Axmed Yaasiin iyo akhyaarta kale oo runtii ah rag qiimo badan. Waxaan ugu bushaaraynayaa in xisbiga Kaah uu yahay xisbi Cududda iyo caqliga ka maqan u diyaarahay inuu keeno miiska oo laydinku soo dhowaynayo, taladuna ay miiska idiin saaran tahay. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Soo dhoweyn intan ka weynna waa dee mar walba waa wada joognaa. Taas intaasaan ka leeyahay. Midda labaad, xisbiga Kaah waxa mabaadi'diisa iyo tiirarkiisa uu ku dhisan yahay ka mid ah ilaalinta xuquuqaadka iyo xoriyaadka muwaadiniinta. Waxaanu walaac weyn ka qabnaa sida xukuumadda ka dhalatay xisbiga Waddani ay ula dhaqmayso xuquuqaadka dastuuriga ah ee ku yaalla ee uu jidaynayaan dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay caburinta fikir dhiibashada iyo xorriyadda warbaahinta halka ay maanta la marayso. Waxaynu ka warqabnaa in gobol walba oo Somaliland maanta weriya ku xidhan yahay ama lagu xidhay. Xisbiga Waddani waynu ka warhaynaa siduu har iyo habeen uga qaylin jiray gaboodfallada lagu sameeyo xuquuqda aadanaha iyo xorriyaadka iyo saxaafadda. Maanta iyagu waxay noqdeen xudunta xadgudubyada xuquuqaadka iyo xorriyaadka muwaadiniinta. Walaac weyn baanu ka qabnaa. Waxaad og tihiin inay maanta u xidhan yihiin dadyow fikiradooda cabbiray, inay maanta saldhigyada iyo xabsiyada ay ugu xidhan yihiin. Haddii qof wuu heesay loogu xidhayo oo loo xabsiyeynayo, waxaan xasuusinayaa heesihii ay xisbiga Waddani ku raaxaysan jireen ee Sool Barimeeday, Deg Adeer iyo Hodhodho inay yihiin kuwo maanta iyaguna xaqii aad shalay toole u lahaydeen maantana aad loo leeyahay, oonu rabnay inaannu cod dheer ku sheegno. Waxaanu baaq diraynaa shacabka reer Somaliland iyo hay-adaha sharci fulintaba u diraynaa in la ilaaliyo xuquuqaha muwaadiniinta iyo xoriyaadkooda. Waxaa kaloo jira xaggii xukuumadda ka dhalatay xisbiga Waddani ay ku mashquuli lahayd barnaamijyo iyo mashaariic horumarneed, waxay baacsanaysaa baraha bulshada muwaadiniintii reer Somaliland ee aragtidooda cabirayay. Qofkii wax qora ee qoonsada halka iyo siday wax u wadaba, waxaa la doonayaa in akoonadiisa iyo ciwaanadoodana la xayiro. Waanu ka xunnahay. Waxaanu baaq u diraynaa hay-adaha sharci fulintu inay ka waantoobaan. Waxaynu ognahay oo runtii si caadalaba ay u caadaysteen hay-adaha sharci fulintu hanaanka sharci fulinta, gaar ahaan booliiska. Waxaynu ognahay inay dil iyo garaacisba la yimaadeen. Waxaynu ka warqabnaa wixii ka dhacay magaalada Boorama, waxaynu ka warqabnaa wixii ka dhacay magaalada Burco, waxaynu ka warqabnaa oon sidoo kale ognahay wixii ka dhacay magaalada Sheekh. Ilaa iminkana wax warbixina oo lagu qancana lagama hayo. Waxaanu shacabka si gaara u faraynaa inay xuquuqahooda ilaashadaan oo isku duubnaadaan. Xukuumaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay ku soo noqoto xayndaabka qaanuuniga iyo xurmaynta xuquuqaadka iyo xoriyaadka muwaadiniinta, sidoo kalena ay ilaaliso sharciga. Haddii kale codka iyagu waxa weeye waa mid u taagan difaaca xuquuqaadka iyo xoriyaadka muwaadiniinta. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada baan leeyahay xubnaha cusub, soo dhawaada xisbiga Kaah, soo dhawaada. Sidaa laydin sheegay, xisbi aan la kala lahayn. Xafladdani maanta waxay daaran tahay waa wanqashiini weeyaan. Xisbiga Kaah wuxuu kaga duwaya xisbiyada kale, mar haddii maanta laydiin wanqalay, gurguuradkii baa ku xiga, kadibna istaaggii baa ku xiga. Waxa weeya waa meel aydan qaloonaynin, waa meel aydan maaragtay inta aada la qabsanaysana aydan sugaynin, waa meel ay joogaan dad aqoon-yahana oo dhalinyaraa, haween iyo rag isugu jira, oo mutacalimiina, oo istaraatijiyad iyo qorshe isku mida ku shaqaynaya. Laga bilaabo saacadda xisbiga Kaah ka mid noqoteen, dee shaqadiina qabsanaysaa weyi. Sidaa calaamadda Kaah u qaadateen baa uga mid noqonaysaan. Brogaraamka xisbiga iyo istaraatijiyadda xisbiga iyo siyaasadda xisbiga ayuubaa ku shaqaynaysaa. Taasina waa siyaasad dhowrsoon oo akhlaaq leh oo itigis leh, oo aynu u baahan nahay dadka inaynu kaga duno siyaasaddii iyo mucaaradadii hore disasterka ahayd, oo aynu dadka iliidkaa ku kasbanno, dadkeenna la jahawareeriyo wax u sheegno. Siyaasad dhowrsoon oo aynu kaga bedelo dadkeennii waddada khaldan ee la raaciyey ayaa halkan xisbiga ka taala, uu nagu hogaamiyo guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahi Ibraahim Afane iyo hoggaanka kale ee xisbiga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay leeyahay mudane wasiir, wasiir hore, soo dhowaada. Xisbi aydan ku qabanaynin, aqoontii ay taallo, sharafi ay taallo, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.